Gudoomiyaha hadda jira waxaan ku tilmaamaya inuuba yahaba tuug burcada oo aan alle ka cabsayn oo cirka laga soo rido masiiba helaaba. Daraad intuu noo yidhi ma laydin taabanaya irideenoobana ma laydin taabanaya. Haddana anakoo iska ganacsano hantida ku jirta cagafka leeyihiin guddoomiye waa guddoomiye Bashiir iyo ciidankiisa awatay. Anugu ninkii idila dadka waa ka aqaanaa. Haddayba jiri lahaydba xoolaheenaan ka baxsan lahayn, hantideenaan ka baxsan lahayn, waa digtoonaa lahayn. Noloshayda anuu 50 sanaa jira saanoo kale oo mooryaanimaha weliga ima soo marin. Intaan jiroon arka xataa ma jirto. Burbur kasta iyo dagaal kasta iyo qax kastoo dhacay weligay waa mid ii dhinayd mooryaanimada saan oo kale iyo handadaada. Asagona iyadoo ku hayo waa qoslay, annakan waa nala dilay, waa ku kor ooyeyn. Muxuu noo qabta marka? Waxba nooma qan. Waa cadowgeena koowaad oo bastolada madaxa naga saaro dadka noo soo diray. Haa, gudoomiye Mungaabna waa ninka aan xirino annaka nafta noo galay. Shala ballan oo naga qaaday, daraadna ballan oo naga qaaday, 8 maalmood ay bakaar guban tahay. Haddaan idinka daba imaanaa hudha, hadda aan idinka daba imaanaa, ilaa haddana xabsiga noogu amaalmariyey. Aniga ilmahey waa dhibaataysan yihiin, waana silicsannahay. Waxaan u baahannahay khayr Allah insi habar gurmad deg deg ina loo fiiyo ilmahaas cawadaba badar ii ka soo aan la ii siiyo. Ubax Axmed Diiriye ilaa 85-tii oo waddanka Siyaad Barre haystay dowladdii burburkii wixii ka dambeeyey ilaa haddana waan ku ganacsanayna. Waxaa gacanta ku hayay ilmaha aabahood oo intaas ka shaqaynayay, isagaa noo shaqaynayay, annaguna xaaskiisii ahaa gurigaan iska joogay, ilmahan hayi jiray. Asagina hadda wuu xanuunsan yahay. Waxaa ku dhacay markii oo bakaare ay gubatay ayuu wuxuu sababsaday dhiikar, maadaama hantidiisa ku gubatay uu ku xanuunsaday. Marka sidaas darteed uu ku xanuunsaday oo dhiikarkaasuu sababsaday. Shucuurteeda lama koobi karo habar, horta shucuurteeda lama koobi karo, sababta taa annakoo ilaa intaas ku ganacsanaynay maantana nood iyo nool intaan lahayn cagaf ordisantiina laka geliyey dabada macaa antarloogii la rujiyey. Annaka hadda shucuurteena maba la koobi karo. Annaku waa dhibaataysannahay. Dhibaatadana lagu dhibaateeyey waa dhibaato ka timid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, annaku guddoomiyaha. Annaku waa rafaadsannaha habarow, 3 beri 3 maalin ilmahii dab uma shidan. Aad iyo aad ayaan u rafaadsannaha annaka habar. Maya, ilaa hadda qof noo timid ma leh, mana jirto. Haddayba jiri lahaydba xoolaheenaan ka baxsan lahayn, hantideenaan ka baxsan lahayn, waa digtoonaa lahayn. Noloshayda anu 50 sanaa jira saanoo kale oo mooryaanimaha weliga ima soo marin. Intaan jiroon arka xataa ma jirto. Burbur kasta iyo dagaal kasta iyo qax kastoo dhacay weligay waa mid ii dhinayd mooryaanimada saan oo kale iyo handadaada. Gudoomiyaha hadda jira waxaan ku tilmaamaya inuuba yahaba tuug burcada oo aan alle ka cabsayn oo cirka laga soo rido masiiba helaaba. Habaarow naga istaahla, anaka darajo kale nagama istaahlo. Intiina soo martay midka noogu xumaa oo noogu dhibka badnaa waaye. Noloshaan waxaana kale maana arkin. War annaku waa dayacanahay, nood iyo nool intaana dhacay, ilmaheena waa baahan yihiin. Maanta dowladda waa ninkii dhammaa aan ku xigay dowladdeena. Maanta meelaan u fikirno meelay noo sikastan male, waxayna siinba nala kama warqabo. Bas ba ahna annaku hadda waxaan u taaganayaa muslinahay. Waa isleeyihiin guddoomiye waa guddoomiye Bashiir iyo ciidankiisa awatay. Anugu ninkii idilay dadka waa ka aqaanaa. Bati yaa la dhahaa, Bati yaa la dhahaa, waa Mursade ninka idilay. Ninka noo soo adeegsana waa Mursade, waa Bashiir. Ninka la dilo aan aqaano aniga usha labada jeer igu dhifto, labada jeer biyadda ii geystana waa ninka la yidhaha Bati. Waa aqaana ninkii idilay, waa aqaana, suuqley waaye, waa ninaan naqaan. Marka suuqaas nagu dhibaa hadda Ilaahay suu noogu xoog sheegtaa u xoog sheegtaa, wax kaloo sheegna ma naqaani. Uqubana Allaha ku rido wixii noo soo diray ayakaba. Dhib waa noo geysto. Markii la wacay oo la yidhi dadkii war annaku rayad baan noo waxayna waa la dhaca oo waana lahay kaal aan dhahnay, nalama usaadnay. Askartii moolka u gala, moolkoona fadhiyey. Markaan dhahna nagala hadlana, asaguna iyadoo ku hayo waa qoslay, annakan waa nala dilay, waa ku kor ooyeyn. Muxuu noo qabta marka? Waxba nooma qan. Waa cadowgeena koowaad oo bastolada madaxa naga saaro dadka noo soo diray. Kama jawaabina, waa u tagnay. Haddaba saacan waan ka imid dadkii oo lahay imaadaan ahayn oo laga wacay gobolka Banaadir. Markaan tagnana waaba nala xiraba, saacaanaaba xabsi ka soo baxno, wada xirano annagu nood iyo nool nafteen intaan ku lahayn. Haa, gudoomiye Mungaabna waa ninka aan xirano annaka nafta noo galay. Shala ballan oo naga qaaday, daraadna ballan oo naga qaaday, 8 maalmood ay bakaar guban tahay. Haddaan idinka daba imaanaa hudha, hadda aan idinka daba imaana, ilaa haddana xabsiga noogu amaalmariyey. Waxaan aaminsanaha waxa dhan oo sheega inay fag yihiin ee uu dadka cawaba shaati usoo gashanayo, cawaba taako usoo korayo, burcadnimo lagu soo maaweelina, maaweelis waayo, ummadda shacabka la maaweelinayo waaye. Ma aaminsanin inay run tahay, sababto ay tahay daraad intuu noo yidhi ma laydin taabanaya irideenoobana ma laydin taabanaya. Haddana anakoo iska ganacsano hantida ku jirta cagafka waxay fujisay hantaraloogii, jiingadii. Marka meeshaan rafaad badan aan ku qabnaa, waa iska rafaadsannahay, waa dhibaataysannahay. Aniga ilmahayga abood dhiig karaa ku dhacay, gubad dabkii hore kasoo gaara waan kuu sheegay. Haddana anigana habar haddaana stress ku qaadan, haddaana dhiigkar ku qaadan, nasiib leeyahay. Aniga ilmahayga waa dhibaataysan yihiin, waana silicsannahay. Waxaan u baahannahay khayr Allah insi habar gurmad deg deg ina loo fiiyo ilmahaas cawadaba badar ii ka soo aan la ii siiyo. Maya, annaga suuqa waxaa le shaksiyaa gatay, biibaaya ninka la dhahay oo dabaqa naga soo horjeeda gatay, aa gataa la dhahay. Xoo ninkaasaa gataaliyo la wareegay, iyo nin la dhahayo asaguna Siciid oo Murursadaha, kaasuna waa cayrkana waa Murursada. Annaga nimankaasaana dhaceen. Siciid Xoor Siciid Xoor iyo Biiba ayaa dhulkeena xoog ku haystaan. Marka annaku wax kale ma awoodne, waxaan meeshaan la fadhinaa duca miida haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Sababto ay tahay annaka ilmahan aabahood wuu xanuunsan yahay, waan kuu sheegay. Awal meeshaan lagu hayi jiray, markii hadda uu xanuunsto Bakaaro ay najibiyeen la waday. Muslim Ilaahay wax kusoo daqaysto oo dheheen maadaama meesha ilmihii laga jibiyo aad najiyaan u heli karinina, waan qaadaynaa. Marka khayr Allaha siiyo, ayakana waa u duceynay. Ninka marka nahandadaan kaaga hadlaa habarir oo xoog nagu haysto, asagoo cunugiisa dabaqa u raadinaya, annakana keeni dabkiisa aga dansan. Marka Ilaahay subxaana qaadira ayaa u sheegta habar maxaan in Ilaahay kuwa asaga noo handado, Ilaahay inuu asagana noo handado, sow noo xoog sheegto, Ilaahay asagana ugu xoog sheegto. Marka cadaabtii ugu bishaaraynana kaas waa Biibaay iyo Shariif Xoor, nimanka dhulkeena jebiyeen. Aniga waxba hadda gacanta kuma hayo, waan iska rafaasana. Waxaan meel ku ogahaana caawa alle ma jirto. Horta laba caawa ilmaha daba uma shidin. Waxaa noo soo dhiibtay badar yar oo raashina hadda eedo aabbal dhalatay oo degan Ood Weyne. Qudaar iyo adeegii hadda meesha laga qoryo qoryahan soo gurubsano, waxaan u karsanaa caddaha, bariiskeena cad yarka, canjeeladeena cad bis aan dubanaa. Hadda ma u awoodna habar adeeg iyo qudaar iyo qurux iyo waxaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.